Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Afar kama qodna wararka ugu dambeeyay iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 17-kii Maarso, waa 2020, waa maalimo saalise ah, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo waaweyn oo xanuunka coronaviruska ah ayaa inoo soo socda, dalal tallaabooyin waaweyn qaaday iyo mid ka mid a dawooyinka dadku ay alaaba isticmaalaan oo la sheegay inay xanuunka kasii qayb qaadato ayaa kamid ah. Bal horta dalal saddex ah oo madaxdoodu ay doonayeen maanta inay ku kulmaan magaalada Istanbul oo kamid ah dalalka daneynaya arrinta dalkaasi Suuriya ayaa shirkoodii u bedelay dhinaca khadka Skype ama maqliya muuqaalka kadib markii uu walaac weyn keenay xanuunkan coronavirus. Hogaamiyaasha dalalka Turkiga, Faransiiska iyo dalka la yiraahdo Jarmalka ayaa go'aansaday in ay shirkoodii u jalladaan ama ka dhigaan dhinaca khadka telefoonka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shirka martigeliyey ayaa looga hadlayay xaaladda dalka Suuriya iyo qaxoontiga fatahaya ee dalkaasi. Erdogan, Angela Merkel iyo Emmanuel Macron ayaa khadka Skype isugu yimid ayaga oo ka baqay xanuunkaasi inuu xanuunka faafaya in ay soo jallaabtaan haddii ay ka tagaan dalalkooda, ayadoo sidoo kalena ay sheegeen in dal walba ama madaxweyne kasta ama mas'uul kasta uu haysto tallaabooyin iyo talooyin u yaala oo uu la tacaalayo kolka ay timaado arrimaha dalkiisa. Angela Merkel iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khadka kusoo biiray markaasi maqal iyo muuqaalka, ayagoo kaga wada hadlaya xaaladda dalka Suuriya iyo si laga yeeli lahaa kumana malaayiinta qof ee qaxoontiga ah ee toban xuduudaha dalka Turkiga iyo Suuriya u dhexeeya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa goor hore ku goodiyey oo bishan horaanteedii ahayd inuu ooda ka qaadayo malaayiin qof oo reer Suuriya, kuwaasoo haraaci doona ama buuxdhaafi doona, ayuu yidhi, xeryaha iyo xuduudaha dalalka reer Yurub. Reer Yurub haatan iyagu la daala dhacaya xanuunka iyo la tacaalista xanuunka coronavirus ayaa la sheegay inaysan tabar kale u haynin, sida uu sheegaya mid ka mid ah xeeldheerayaasha arrimaha caalamka iyo kuwa Turkigaba faalleeya ee hay'adda ama maxadka daraasaadka iyo cilmi baarista ee la yidhahdo The Foundation for a Political Economic and Social Research ee SETA loo soo gaabiyo, madaxooda guud oo la yidhahdo Dr. Enis Bayrakci oo la hadlayay warbaahinta dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay in reer Yurub haatan ay gacmaha horsanayaan kolka ay timaado inuusan Turkigu ugu sii darin cadaadiskan iyo ciqaabtan kor ka haysata oo uu sheegay inay dalalka o dhan la tacaalayaan. Laakiin waxa uu sheegay in dalka Turkiga laftiisa uu taa la qabo, iyadoo la sheegay in 47 ruux ay dalka Turkiga haatan ay soo ritay xanuunka. Dalka Turkiga ayaa qaaday isaguna tallaabooyin waaweyn. Madaxa guud ee hay'adda Diyanet, waa hay'adda maamusha arrimaha diinta dalkaasi Turkiga, ayaa ku dhawaaqday in la joojiyey dhammaan salaadihii wadareedka ahaa ama jameecada ahaa oo la fasaxay masaajidada muddo, sida uu sheegaya madaxaasi Cali Arbas. Dr. Cali Arbas oo madaxa hay'adda dhinaca awqaafta iyo diinta maamusha ee dalka ayaa waxa uu yidhi tan iyo inta khatartu ay naga dhammaanayso ee noocan xanuunkan faafaha ah oo u muuqda mid markaasi xowli u ordaya oo ina dhibaatee doona ama inaga kharbudi kara, ayuu yidhi, salaadaheenii wadajirka ahaa ee jameecada ahayd, masaajidada iyo madrasooyinkaba waxaanu siinanaa, ayuu yidhi, space ama waxaanu siinanaa, ayuu yidhi, waqti markaasi aynu doonayno in ay ku nastaan ama ay ku tukadaan guryahooda. Dadka musaliyiinta ama dadka salaada jecel waxaan kula talinaya, ayuu yidhi, inay guryahooda ku cibaadaystaan, dalkan uga soo duceeyaan. Waxa uu sheegay inay tanu tahay wuxuu ku sifeeyey daruuriya iyo in nafta bini'aadanku ay tahay tan Eebe uu xagga hore dhigay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Suleymaan Soylu ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in la xidhay dhammaan goobaha dadweynuhu isugu yimaado, tiyaatarada, goobaha jiimka ama lagu jimicsado iyo dhammaan goobaha ay dadku isku arki karaan oo dhan. Wuxuuna ku tilmaamay intaas ay sii socon doonto tan iyo inta la arki karo wax isbeddel kale oo dhaca, ayuu yidhi. Ayuu sidaas sheegay markaasi wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, xanuunka coronavirus wararkiisa wararka ugu waaweyn. Runtiina waxaan dadka Soomaaliyeed weli uga baaqaynaa inay qaadaan tallaabooyinka muhiimka oo ay ka mid tahay inaad aada u dhaqdo gacmahaaga mar walba, mar kastood helayso, inaad yarayso salaanta, in aad wejigaaga daboosho ama afkaaga daboosho haddaad hindhisisid, iyo inaad hubiso in markaad hindhisto aad gacmaha iska dhaqdo, inaad qofka intaad ka gebangaabsan karto inaad salaanto ama gacan aad u fidiso aad ka gebangaabsato ama ka gaabsato, in aad kor u qaado nadaafadaada, inaad dadka kuga dhow oo dhan aad xidhiidhiso dhinaca nadaafadda, in aad yarayso markaasi galaangalka meelaha dadweynaha intaad tegi karto aad ka gaabsato, in aad marka xitaa aad shaqaynaysid inaad dadka kale ku milanto aad aad iyo aad sooga yarayso. Waa talooyinka dhinaca saynis yahanadu ay sheegayaan ee aan idiin soo gudbinayno ama aan idiin soo turjumayno, daawadayaasha qiimaha leh. Alaabana waa waxyaalaha dhinaca dhakhaatiirta iyo hay'adaha iyo dowladaha ka imaanaya. Ee dalka Faransiiska, wasiirkiisa caafimaadka Olivier Véran waxa uu in mid ka mid ah dawooyinka xanuun baabiyaha ah ee dadku isticmaalaan alaaba uu kor u qaado xanuunka.
COVID-19 ee faafaha daran ee coronavirus ama COVID-19 ay u bixisay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Wuxuuna sheegay in uu kor u qaadi karo islamarkaana uu ku sahli karo xanuunkaas in aad qaado waa kiniinka ama waa kiniiniga loo yaqaano ibuprofen. Ibuprofen waxa uu yahay mid ka mid ah xanuunada kiniinada loo qaato, xanuun baabiyaasha dadka qaarkood ay qaataan, sida uu sheegaya dhakhtarka. Ninkan wasiirka waana dhakhtar dhinaca neerfayaasha ku takhasusay, weliba takhasus leh PhD ku haysta dhinaca neerfayaasha. Wuxuuna sheegay in ay tahay mid uu la ogaaday in xanuunkaasi uu ka dhigi karo mid kugu sii faafa ama difaacaaga waxyeeleeya. Haddii aad haysatid, ayuu yidhi, qandho ama qandho aad dareentid, ha qaadanin buu yidhi ibuprofen, ee bedelka waxaad qaadataa paracetamol ama kiniinada ay maadada paracetamolka ku jirto, kaasoo uu sheegay in uu u sahlan yahay in uu xanuunka kaala tacaalo ama inuu qandhadaada hoos u dhigo, isla markaana uusan difaaca xanuunka aad iskaga waabi lahayd uusan waxba yeelin. Ibuprofenka ayuu ku tilmaamay in uu yahay mid khatar u leh inuu xanuunka kuu sahlo ama uu kuu kufiyo, kadibna xanuunka uu kugu joogjoogsado, sida uu sheegayo dhakhtarkaasi wasiirka ah caafimaadka dalka. Laakiin dhakhaatiirta iyo hay-adaha dhinaca scientifiga ayaan weli isku raacin qadiyadaas, ayagoo sheegay inay baaritaan ku sameynayaan. Hay-adda dhinaca caafimaadka Mareykanka qaabilsana, maxadka caafimaadka Mareykanka, ayaa iyaguna waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan mid ka mida tallaalo ay u malee karaan in uu waxtar noqon karo, walow ay ka digeen in aan lala boodin. Waxayse sheegeen in tallaalkan uu yahay wejigii koobaad uu marayo, ayagoo sheegay inay tijaabo uu weli ku jiro. Ma aysan sheegin goorta uu hirgeli karayo iyo goorta markaas la isticmaali karo, laakiin waxay sheegeen inay u muuqato in uu shaqadiisu ay socoto. Waaxda dhinaca caafimaadka dalka Mareykanka ee CDC ayaa waxay sheegtay inaan laga hordhici karin ilaa iyo haddeerto arrintaasi. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacaali dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaale, wararka waa badan yihiin, saddex qaybood bay noqon doonaan, daawadayaal. Intaynu wararkan xanuunka coronavirus oo ujeedkiisa ugu weyn uu yahay inaynu la soconno adduunka siduu u marayo iyo inaynu dadka Soomaaliyeed ku dhiirigelino, oo runtii annaga danta kaliya noogu jirta ay tahay inaynu ummadda Soomaaliyeed ee walaaladeena aynu wacyigelin iyo warbixinihii ugu dambeeyey dunidana waxaan ugu badan ay tahay aan ka qabtirno warar run iyo xaqiiq ah iyo baaritaano cilmiyeysan baan doonayna dabasha qiimaha leh. Sidoo kalena wararkii waaweynaa dhinaca diblomaasiyadda, wararkii dhinaca sirdoonka, wararkii caafimaadka, kuwii tiknolojiyadda, kuwii sayniska, midnaba faraha kama qaadin. Wixii cusubna mar walba waxaad kala socon doontaan Horufadhi Media. Ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa baacsanaya kumanaan iyo boqolaal qof oo uu doonaya inuu xidida siibo ka hor intuusan talada dalkaasi isku ballaadhin, isla markaana wuxuu doonaya inuu jidka si weyn u banaysto. Hay-adii uu dhowaan sameeyey ee iyadu horey ula tacaashay hogaamiyaal amiire ah oo qoyskiisa u badnaa oo lacag badan uu ka farmaroojiyey ayaa olole ay qaaday ku dhowaad 300 oo qof ayaa jeelka loo taxaabay 24kii saacii ugu dambeeyey. Hay-adda la yidhahdo The National Anti Corruption Commission ee Nasaha loo yaqaano, Nasaha, ayaa waxa ay sheegtay in ku dhowaad 298 ruux oo isugu jira saraakiil military ah, janamo, kornaylo, agaasimayaal, guddoomiyaal gobol ayaa jeelka loo taxaabay, kuwaasoo lagu sifeeyey in ay yihiin tuug dhunsatay lacagta ama fasahaadinaya dalka. Laakiin dhammaan dadka kasoo horjeeda Maxamed Islaan waxay sheegayaan in dadkan ay yihiin dadkii isaga kasoo horjeeday ee diidanaa inuu talada halabsado. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ololahan waxa uu markii hore tijaab ahaan u qaaday sanadkii 2017kii, kadib markii uu hoteelka caanka ee Ritz Carlton la yidhahdo ee magaalada ku yaala Riyaad uu dad badan ku xidhxidhay oo qoyskiisa u badan. Haatan waxa uu doonayaa xuduuda siibis, jaramo may jarjarano iyo bergareedo iyo koroneelo ayaa ka mid ah baa layidhi wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo weliba waxaa layidhi wasaaradaha kale ee maaliyadda ayuu ka xididasiibaya. Dhammaan dadka uu u arko ayaa layidhi inaysan isaga dookhis ahayn ama aysan ahayn dadka la jaan qaadi kara tallaabooyinka cusub ee uu doonayo dalkaasi inuu kula wareego. MBS waxaa la sheegay in ololahan uu u adeegsaday hay-adda Nasaha ay tahay ayaa layidhi mid uu ku eedeeyey dadka in ay qaateen lacag gaadhaysa 379 milyan oo lacagta riyaalka Sacuudi Arabia oo u dhigata 100 iyo 1 milyan oo waa 100 milyan iyo 1 milyan oo doolarka Mareykanka, sida ay sheegayso waaxdaasi war qoraal ay soo saartay. Waaxda ayaase diiday inay arrintan tahay arrin siyaasadeed, iyadoo ku sifaysay inay tahay arrintan arrin la dagaalan fasahaad, ayay yidhaahdeen, dhulka lagaga hortagayo in la fasahaadiyo iyo ganacsiga, sida ay sheegayso. Dadka la xidhay ayaa xataa waxaa ka mid ah qareenno iyo kuwo qaarkood ay yihiin baa layidhi dadka maxkamadaha ka ah qaaliyada, oo la sheegay in laba ka mid a lagu eedeeyey inay qaateen laaluush, iyo qaar ka mid a jaamacadda la yaqaano Almacrifa University magaalada Riyad, oo la sheegay dhammaantood in lagu eedeeyey in dhismihii jaamacadda burburay Ay ka dameeyeen dadkan oo dhan ayaa waxaa howlgalka lagu kiciyey loo arka ayaa laleeyahay wada banaysi xoogan oo Maxamed bin Salmaan uu ku kicinayo. Adeerkii Axmed bin Cabdilcasiis iyo dad badan oo ilmaadeeradii ah ayaa xidhxidhan, halka la sheegay in qoysaska inta badan reer Al Sacuud cid ka xidhan tahay marka laga reebo reer bin Salmaan oo iyagu doonaya in wiilkooda ay xoog ku saaraan halkaasi. Warbaahinta Carabta ayaa sutada u haysa wararka, islamarkaana warbaahinta reer galbeedka ayaa xigashada ugu badan ka imaanaysa, maadaama hay-adaha sirdoonka reer galbeedku ay yihiin kuwa warka noqday isha keliya warka ee dalka Sacuudi Arabia laga helo. Hay-adahaas oo xidido waaweyn kule iyo saldhigyo waaweyn dalka Sacuudi Arabia ayaa inta badan wararka waxa ay ka iibiyaan warbaahintooda waaweyn ay kamid tahay Washington Post, New York Times, Wall Street iyo weliba Bloomberg, kuwaasoo iyaguna hadhowta usii waarida warbaahin kale. Warbaahinta dalka Qatar ayaa qaarkood waxa ay kaga baxda lacag aad u badan inay helaan wararka Sacuudi Arabia marka ay noqoto ama loo soo dusiyo. Halkaan nagala socotaan wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo oo dalka Maraykankuna uu ku jiro xaalad aad u adag, daawadayaasha qiimaha leh, oo ka mid yahay xaaladaha ugu daran ee haatan dalku uu soo wajahaya, ayaa waxaa la sheegaya in malaayiin shaqo oo dalka Maraykanka ka taagan ka jira ay ka taagan tahay ayaa la yidhi qalalaase iyo khatar ah in la dhumiyo. Madaxweynaha Maraykanka waxyaalaha uu ku tooqayay waxay ahaayeen in shaqooyinka dalka Maraykanka uu aad iyo aad u badiyey, laakiin waxaa la aaminsan yahay haatan in ka badan kala badh ama ku dhowaad kala badh baa layidhi shaqooyinka dalka Maraykanka ayaa dhumi kara ama baabi'i kara, iyadoo dhaqaalaha dalka Maraykanka uu haraaciyey, khatar weynna way soo food saartay shaqooyin. 80 milyan oo shaqo ama shaqaale si kale haddii loo dhigo ayaa khatar ugu jira inay dhumaan, sida ay sheegayso hay-adda dhinaca arrimaha dhaqaalaha faalaysa ee la yidhahdo Moody's Analytics ama Economist Analytics la yidhaahdo, ee analyse garaysa ama qaadaa dhigta ama faaqida arrimaha dhaqaalaha. 70, 80-kan milyan ee shaqo ayay waxay sheegtay in 27 milyan oo ka mid ah ay dhici karaan waqtiyadan ugu soo horeeya, iyada oo sheegtay inay taasi ka dhigan tahay khatarta weyn ee soo food saartay dhinaca dhaqaalaha Mareykanka. Shirkadaha waaweyn ee Mareykanka duulimaadka ayaa waxay dalbadeen 50 bilyan oo dollar oo taageera, 50 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Garoomada caalamiga ee dalka Mareykankuna 10 bilyan oo dollar ayay dalbadeen si ay u badbaadiyaan shaqooyinkooda iyo si ay usii shaqeeyaan. Arrinta ayaa timid kadib markii 90% ku dhowaad ay istaageen shaqooyinkii safarada ee caalamka iyo Mareykanka u dhexeeyey. Taasna waxay ka dhigan tahay in u muuqato in Mareykanka uu burbur dhaqaale oo xooggan uu kusoo foolleeyahay. Suuqyada Mareykanka ayaa liicay gebi ahaanbana, waxay u egyahay suuqu inuu burburay sida loo arko, iyadoo la aaminsan yahay in 43% suuqyadu ay u muuqdaan kuwo dhulka hoostiisa gaadhay. Tan waxay u egtahay ayaa layidhi wax dhacay sanadkii 1987-dii iyo wax dhacay sanadkii 2008-dii, labadaa jeer oo Mareykanka ay soo gaadhay jugihii ugu waaweynaa ee dhinaca dhaqaalaha xilliga casriga ah ee Mareykanka. Suuqyada dhinaca ganacsiga ee Mareykanka ama suuqan weyn ee Wall Street ayaa waxa uu sheegay in uu soo food saaray burburkii ugu xooganaa abid ee soo food saara, waxaana ku dhowaad suuqyadu ay ku xidhmeen ayaa layidhi lumin ilaa 3000 oo markaasi dhibcood ah oo u dhiganta ilaa marka laisku daro ilaa 3% 13. Waana markii ugu darneed baa layidhi ama maalintii ugu darneed tan iyo sanadkii 1987-dii, sida ay sheegayaan madaxda dhinaca dhaqaalaha odarasta ee arrimaha caalamka ka faallooda. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in sii socoshada guduudka ama khadka guduudan ee hoos u hooraya ee dhaqaalaha Mareykanka, shirkadaha 500 ee ugu waaweyn ee Dow iyaguna iyo Jones ay sii socon doonaan. Mareykanka walaaca ka taagan haatan ugu badan wuxuu yahay in suuqyada aysan waxba kala soconaynin. Raydka waxaa loo yaqaano dulsaarka ayaa la geeyey boqolkiiba in ku dhow 4 dhibir oo laga horreysiyey 25, oo ka dhigan in ay bilaash tahay, laakiin taasi waxay la aaminsan yahay inaysan ilaa hadeerta waxba tarin. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku cataabay in lacagta suuqa lagu sii daayo, isla markaana la siiyo balaayiin dollar dadka ganacsatada ah si ay ugu markaasi kabaan dhaqaalahooda iyo inaysan dhumin ayaa la tallaabooyin kaasna looga hortago burbur xoogan oo dhaqaalaha ku imaan karaya. Daawasha qiimaha leh, qaybta saddexaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.